Assalaamu calaykum dhammaan saaxiibada ku xiran barahayga xiriirka bulshada meel walba oo aad adduunka ka joogtaan, kuna soo dhowaada warbixin yar oo xiise leh oo ku saabsan sababta weeraryahanka xulka qaranka Faransiiska iyo kooxda Real Madrid ee ka dhisan waddanka Spain Karim Benzema mar walba uusan u qaadin ama ugu dhawaaqin ereyada heesta calanka Faransiiska ee ciyaartoydu wadajirka u qaadaan inta aysan kulamada ciyaareed bilaaban. Waxaan ahay Haaruun Yuusuf Khasaaro ee kusoo dhowaada xalqadeena maanta. 6 sannadood kadib waxaa dhowaan xulka qaranka Faransiiska mar kale dib loogu soo celiyey weeraryahanka xulka qaranka Faransiiska ee Karim Benzema, oo kolkii hore xulka looga reebay fadeexad la xiriirtay jinsi galmo ah iyo muuqaalo canjalada anshax darro ah oo laga helay isaga iyo qaar ka tirsan xidigaha Faransiiska oo uu ka mid ahaa Mathieu Valbuena, isagoo kulankii ugu horreeyey dhowaan u ciyaaray xulkiisa Les Bleus ee Faransiiska. Ciyaartii koobka qaramada qaaradda Yurub oo ay ka hortageen Jarmalka, kaasoo daahfur u ahaa heerka guruubyada ee tartankan oo ay ciyaareen sanadkan, kaasoo 1-0 ay kaga tallaabsadeen Jarmalka. Waxaana sidoo kale uu kusoo bilowday safka hore kulankii labaad ee heerka guruubyada tartanka Euro 2020 oo ay barbaro 1-1 ah la dhaafi waayeen Hungary. Waqti dheer kuma qaadan Karim Benzema inuu ka dhex muuqdo xulka qaranka Faransiiska, isagoo gool ka dhaliyey kulankii barbardhaca 2-2 ku dhammaaday oo ay la galeen dhigooda Portugal tartanka Euro 2020. Hase yeeshee dib ugu soo celintiisa xulka qaranka Faransiiska waxa ay qabsatay ra'yul caalamka Faransiiska oo ku kala qaybsamay kusoo celinta Benzema ee safka Faransiiska, waxaana dadka qaar ay taageereen go'aankan, halka dad kale oo Faransiiska ahna ay shaki geliyeen inuu u qalmo inuu ka mid ahaado xulka, iyagoo ku eedeeyey inuusan ahayn mid daacad u ah Faransiiska, waalidiintiisuna ay Carab yihiin. Benzema waxa uu sanadkii 1987kii ku dhashay magaalada Lyon ee waddanka Faransiiska, waxaana iska dhalay hooyo iyo aabe Aljeeriyaan ah oo lagu kala magacaabo Waxiida Djebara iyo Xaafid Benzema. Benzema ayaa lagu xusuustaa in ka hor intii aanu xulka laga joojin iyo kadibba uu yahay mid aan ku dhawaaqin ereyada ku jira heesta calanka Faransiiska oo ciyaartoyda kale ee saaxiibadiis ah ay ku dhawaaqaan ciyaar kasta ka hor, balse isagu uu afka ka xirto. Haddaba miyaa la dhihi karaa Benzema isla weyne ayuu u diidaa inuu ku dhawaaqo heesta calanka Faransiiska, mise waxa uu diidayaa maadaama labadiisa waalid ay yihiin Aljeeriyaan? Ma waxaa jira waxyaabo kale oo ku xambaaraya inuusanba afka u kala furin ereyada heesta calanka Faransiiska? Su-aalahaasoo dhan inta aanan gudagelin jawaabahooda, waxaan kaa codsanaynaa daawade inaad like inoo saarta muuqaalkan. Sidoo kale haddii aad nagu cusub tahay oo aadan hore noola joogin, soo dhawow oo kusoo biir barteena YouTube-ka adigoo subscribe taabanaya, gambaleelkana furanaya. Mahadsanid. Warbaahinta Faransiiska ayaa dib usoo nooleysay arrinta ku aadan sababta uu weeraryahanka xulka qaranka Faransiiska ee Karim Benzema u diidan yahay inuu ku dhawaaqo heesta calanka Faransiiska, iyadoo nasiibkiisu u saaciday in 6 sano kadib mar kale lagu soo daro ciyaartoyda xulka qaranka Faransiiska. Xaqiiqdu waxa ay tahay in sababta Benzema uga aamuso heesta calanka Faransiiska aysan ahayn isla weyne isaga u gaar ah ama mid xiriir la leh asalkiisa Aljeeriyaanka ah. Hase yeeshee waxa uu ku diiday maadaama ereyada heesta calanka Faransiiska ay ka mid yihiin qeybo ku baaqaya dagaal, islamarkaana uu u arko in heestani aysan ku habboonayn ciyaaraha kubadda cagta, maadaama ay ka hadlayso colaad, dhiigdaadin iyo qoorgooyo. Sanadkii 2018kii ayaa waraysi uu bixiyey Karim Benzema islamarkaana siiyey jariiradda Marca ee kasoo baxday Spain, waxaa lagu weydiiyey su-aalo dhowr ah oo la xiriiray xirfadiisa kubadda cagta, xilligaas oo uu Benzema weli ka maqnaa xulka qaranka Faransiiska. Su-aalihii uu wargeysku weydiiyey Benzema waxaa ku jirtay sababihii uusan ugu dhawaaqi jirin heesta calanka Faransiiska wixii ka horreeyey sanadkii 2015kii. Xilligaas waxa uu ka mid ahaa ciyaartoyda xulka qaranka Faransiiska, waxaana Karim Benzema uu ku jawaabay: haddii aad si wanaagsan u dhagaysato ereyada heesta calanka Faransiiska, waxaad ogaanaysaa in heestani ay ku baaqayso dagaal, waana wax aan anigu marnaba jeclayn. Haddii aan wax yar ka taabanno ereyada uu dhibsaday Benzema ee ku jira heesta calanka Faransiiska, waxay odhanaysaa: maalinteenna sharafta leh ayaa timid, aan kaga hortegayno calanka dhiigga leh ee daalimiinta.
Ma maqashaan guuxa askarteenna naxariista daran? Way soo socdaan si ay qoorta uga jaraan wiilashiina. Markaad erayadaa maqashay, waxaan filayaa in aad Benzema ku raacsan tahay inuu iska diido ku dhawaaqista ereyada heesta calanka Faransiiska. U kaadi oo ha degdegin, waayo Benzema oo qura ma ahayn ciyaartooydii diiday inay heesta calanka Faransiiska qaadaan. Waxaana sida Benzema oo kale heesta calanka Faransiiska lagu kari waayey xidigii hore ee xulka qaranka Faransiiska, Michel Platini, oo lagu naynaaso diiqii reer Faransa, kana mid ahaa laacibintii ugu fiicnaa ee soo maray xulka Faransiiska. Isla sanadkii 2018-kii ayaa Michel Platini waxa uu ka hadlay sababtii uu isaga qudhiisu ku diidi jiray inuu qaado heesta calanka Faransiiska, waxaana uu yidhi: "Waxay ila tahay in Karim Benzema uu ku saxan yahay inuu ka aamuso heeska calanka Faransiiska. Aniga iyo jiilkayga sanadihii 80-meeyadii waxaan iska diidnay inaan qaadno heesta calanka. Ma garanaysaa sababta aan ku diidnay heesta calanka? Maxaa yeelay waxay ku baaqaysaa colaad, waxayna la xiriirtaa dagaal. Annaguna dagaal ma aanan qaadayn ee laakiin waxaan ka qayb qaadanaynay ciyaaro kubadda cagta ah. Haddii heesta calanka Faransiisku ay ku qotomi lahayd daljacayl, waan ku heesi lahaa shaki la'aan." Intaas waxaan kusoo koobaynaa warbixintii aan kaga hadlaynay sababta uu ciyaaryahan Karim Benzema u diiday inuu qaado heesta calanka Faransiiska inta aysan bilaaban kulamada ciyaaraha kubadda cagta ee uu dheelayo xulkiisa. Ra'yigaaga ka dhiibo, sidee ayuu kuula muuqdaa go'aanka ciyaaryahan Karim Benzema? Daawadaha qiimiga badanoo, waad ku mahadsan tahay inaad nala soo gaartay gabagabada muuqaalkeena maanta. Walaal, aan ku xusuusino ee like inoo saar muuqaalkan si aad qayb uga qaadato inaan gaarno halka aan hiigsanayno. Haddii aadan hore noola joogin oo aad tahay saaxiib nagu cusubna, soo dhawow oo kusoo biir barteena YouTube-ka adigoo taabanaya calaamada subscribe. Aad ayaad ugu mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Waa inoo beri iyo muuqaalkeena xiga biidni illaah. Waa inoo beri iyo.